Lagaga hadlayay sidii loo wacyigelin lahaa dhibaatooyinka ay ka mutaan dhalinyaradu ee dhanka tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka heerka sare ee deeqbixiyaasha ee lagu taageeraya istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dastuurka, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin matalaya beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiiro iyo wakiilo. Barnaamijkani oo ah barnaamij wacyigelina, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelinayo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed soo wajaha sida tahriibka, islamarkaana lagu dhiiragelin lahaa inay si isxilqaana u dhistaan dalkooda. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray wasiirka warfaafinta, Mudane Daahir Maxamuud Geele.
Waxaa laga taabtay xilligii wasaaradda aan hawsha ka bilownay, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, in diblomaasiyiinta kale iyo hay-adaha kale iyo UN-ta raalli layga ahaado oo aan si gaar ah uga mahad celiyo AMISOM oo 10 sannadood wasaaradda gudaheeda ka shaqaynayso, suuro geliyey in amniga wasaaradda warfaafinta uu noqdo wax la isku halayn karo, lafdhabar ahayd. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, annagoo qaybaha kale ee beesha caalamkeena gacantiina aan inkirsanayn oo kalsan.
Talking about the contribution we made to the Ministry of Information, I would like particularly thank AMISOM, their contribution to the security of Ministry of Information for the last 10 years. Even though other partners are here today, we want to thank them again. But in particular, their role was unforgettable. The last 10 years, they have contributed security to the Ministry of Information.
Saada halkaa kaga baxo, arrinta wacyigelinta waxay ahayd arrin dowladda Soomaaliya ay si gaar ah u xiiseynaysay oo ay arkaysay dadaalkeeda ku aadan soo celinta nabadda Soomaaliya, la dagaalanka musuqmaasuqa, isku xirka dowladda iyo dadweynaheeda inay lafdhabar u tahay. Taa ayaan ka mid ahayd halkii aan joogay waxyaabaha la iiga yeeray oo warbaahinta aan maxalkeeda u qabto.
Dhanka kale, wasiirka ciyaaraha iyo isboortiska, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhankeeda hadal ka jeedisay goobta.
Dunida wadamada ka jiro waa wuxuu noqday wadanka ama qaranka dadkiisa tirada cadadkiisa ay 75% ay dhalinyaro yihiin, waana lagama maarmaan in wacyigelin weyn oo ololahan ay horkacayaan wasaaradahan iyo isku duuban oo dowladda iyo xukuumadda gaar ahaan aan wajahno idinka iyo annagaba.
Shirkani ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah. Inta uu socdana waxaa diiradda lagu saarayaa taageerada wacyigelinta qaranka oo ay hormuud u tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.